Is Halima. Halima Ahmed. Is Halima.
Qaar ka mid ah jaaliyadda ku nool gobolka Minnesota ayaa shalay si rasmi ah u soo gabagabeeyey tababar muhiima oo ku saabsan sida loogu shaqeeyo ganacsiga u dhexeeya Minnesota iyo dalalka Bariga Afrika, export and import. Tababarkan oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 30 qof oo badankoodu ay Soomaali ahaayeen ayaa diiradda lagu saaray fursadaha ganacsi, hababka dhoofinta iyo soo dejinta, iyo sida ganacsiyada maxalliga ah loogu xiriirin karo suuqyada caalamiga ah. Intii uu socday tababarku, qaar ka mida ka qaybgalayaasha ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka faa'iideen iyo fikradaha ganacsi ee cusub ay ku dhiiradeen. Waxaa la arkayay in aqoonta ay ka heleen ay u horseedi karto ganacsiyo cusub oo kobciya dhaqaalaha jaaliyadda. Tababarkan waxaa iska kaashaday hay-adaha kale ah Minnesota Institute of Horn of Africa Studies iyo Minnesota Trade Office oo hoos yimaada Wasaaradda Horumarinta Dhaqaalaha ee gobolka Minnesota ee DEED loo yaqaano. Maxamed Ismaaciil, madaxa Minnesota Institute of Horn of Africa Studies, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey muhiimadda tababarkan iyo sida uu uga qayb qaadanayo horumarinta ganacsiga jaaliyadda Soomaaliyeed.
Siyaad Saalax, aad baad mahadsan tahay. Waxaa farxad noo ahayd maanta inaan markii ugu koowaad ay xubno 30 gaadhaya oo hogaamiyaasha ganacsiga ka mid ihi ay ka qalin jabiyeen tababar muddo 4 wiiga u socday oo macadkanaga Minnesota Institute of Horn Africa Studies iyo Minnesota Trade Office ay wada diyaariyeen. Tababarkaas oo ku saabsanaa sidii export import looga shaqeyn lahaa Minnesota iyo East Africa. Run ahaantii dad aada muhiim u ah baa tababarkaas qaatay oo presentationno aada muhiima soo bandhigay. Mustaqbalkana waxaan rajeeyaynaa in tababarada noocan oo kale aan sii wadno, dad bulshadan lagu xiro inay fursadaha lagaga taageeraya ganacsiga, hadday noqoto dhoofinta iyo soo dhoofintaba, stateka Minnesota, gaar ahaan trade officeka Minnesota uu hayo. Mas-uuliyiintii xafiiskaas baa nala joogay ee qeybaha kala duwan bulshada kasoo qayb galay. Marka farxad baynu ahayd inaan aragno dadka Soomaalida ama dadka East Afrikaanka ah oo kaalin muhiima ka qaadanaya sidii ay uga faa'iidaysan lahayn fursadaha export importiga.
We all have, after 4 weeks of hard work and 4 weeks of and previous 4 weeks that took us to plan, and finally we come to conclusion.
Sidoo kale Doctor Mykola Meks oo ah xeeldheere dhanka horumarinta ganacsiga ah, isla markaana bixinayay tababarkan, ayaa sheegay in barnaamijkani ahaa mid si weyn looga faa'iidaystay, isla markaana uu fure u noqon karo fursadaha ganacsi ee jira.
On behalf of the state of Minnesota, DEED, and Minnesota Trade Office, I would like to recognize the organizer of this class, especially Mr. Mohammed Ismail, for organizing this training. I personally, with my experience over 30 years teaching economics, international business, I was very much impressed of this cohort who was today, for the last 4 weeks actually, being getting trained on how to start your own export business, how to do sales between Minnesota and countries of Eastern Africa and Middle East. Very impressed. I'm very grateful for being invited to teach here. I look forward to continue our cooperation and enjoy working with Somalian community in Minnesota. Great team and all the best to your institute as well.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Dhaqaalaha iyo Shaqa Abuurka, Cabdiwahaab Maxamed, oo isna kulankan ka hadlay ayaa dhankiisa bogaadiyey.
Aan ognahay tijaarada dhinacna waa dhinac faa'iido badan tahay, dhinacna dee sunnadii bay aheedoo tijaarada wax Ilaah barakeeyey. Marka dadkeena waxaan ku booginaynaa in ay aada u qaataan programyada noocan oo kale, ka faa'iidaystaan. Anigu haddaan stateka dadka u shaqeynahay, waxaan rajaynaynaa inaan dadka horkeenno dadka ay u baahan yihiin, lawyeradii hadday noqoto meelihii ay ka heli lahaayeen financinga ama lacagaha, sharciyada, si ay ma arkin oo aysan u gefin qaabka loo diro, freight forwarders hadday tahay, qolooyinka wax ship gareeyo, dhammaan Wixii oo dhan baa horkeenaynaa. Marka programka noocan oo kale, program 4 ilaa 5 isbuuc weeye, qofka looga bilaabayo ra'yigaaga muxuu yahay, waxa aad rabto halkan inaad ka qaado gees ama xagga aad halkan keento, kadibna markaas adigoo lagu gacan hayo lagu barayo qaabkii aad successful ugu noqon lahayd businesskaaga. Inagoo hadda marka waxaa inoo xigtaa maanta graduationkan inaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay programkan ka caawino qaabkii ay u heli lahaayeen kharashyada ay u baahan yihiin inay businesskooda xaqiijiyaan, insha Allahu tacaala. Taasaana kala shaqeyn doonaa.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay tababarkan ayaa warbaahinta Somali TV u sheegay inay heleen aqoon cusub oo ku dhiirigelinaysa inay bilaabaan ama ballaariyaan ganacsiyadooda, iyagoo rajaynaya in xiriir ganacsi ay la sameeyaan dalalka Bariga Afrika iyo dunida kale.
Marka waxyaabihii 5-tii wiig ee lasoo dhaafay classka diiradda lagu saarayay ugu badnaa waxay ahayd sidii ganacsiga Minnesota iyo adduunka loo xidhiirin lahaa, sidii aad u fahmi lahayd waxyaabaha aad heli karto si aad ganacsigaaga u xoojiso oo Minnesota ah oo aad uga ganacsan karto ama alaab uga keeni karto waddanka Kenya iyo qaaradda Geeska Africa ama in gobolladan in Khaliijka loo yaqaano, iyo shuruucda aad u baahan tahay, waxyaabaha ay dowladdu kaa caawinayso iyo in aad keento alaabooyinka. Sidoo kale shuruucda iyo waxyaabaha aad u baahan tahay inaad alaab ka qaaddo waddankan oo geyso waddamadii aynu ka nimid, sida Sacuudiga ama Khaliijka oo kale iyo waddamada Africa sida Kenya, Soomaaliya iyo meelo kale. Marka waxa ugu badan ee laga hadlayay waxay ahayd ganacsiga Minnesota sidii loogu xiri lahaa waddamada kale.
And it taught me a lot of things. I learned resources, connection with a lot of community, network with people. They taught me how to do a business plan. They taught me actually how to do everything for import to export. So it's a great opportunity. Si fiican ay bareen, alhamdulillah. And mashallah, I would like to continue seeing a class like this. Waan u baahanahay. We need it for us, we need it for the class, we need it for myself, we need it for the community oo dhan. So inshallah, what I would like to see is this continue this excellent class that they brought to our community so they can teach people like us import and export.
Waxyaalo badan ayaa programkan ku baranay intii aanu ku jirnay, oo ay ugu horeeyaan opportunityyada, fursadaha ka jira suuqa tradeka iyo suuqa iskaashiga ee Horn of Africa ama East Africa iyo Middle Eastiga ee Minnesota la wadaagto, fursadaha ka jira, caqabadaha ka jira, iyo sida oo kale sidii guud ahaan dalka Mareykanka iyo statekuba ay kugu taageeri lahayn, hadday tahay financing, hadday tahay legal iyo hadday tahay representativeska guud ahaan US commercial officeka u jooga guud ahaan adduunka. Si weyn guud ahaan gobolkan Minnesota wuxuu trade kala duwan leeyahay caalamka oo dhan oo alaabo kala duwan loo geeya. Dal uuna la lahayn waa yaryahay waana kooban yahay. Sida oo kale gobolkan wuxuu caan ku yahay medical deviceska dhinaca caafimaadka iyo sida oo kaleba teknolojiyadda beeraha iyo guud ahaan beeraha, qalabka beeraha iyo guud ahaan intaas oo industry oo kala duwan oo jira.
Midka ugu horeysa waxaan ka faa'iiday inaan bartay shahaadana aan ka qaatay ku saabsan, shahaadadaas oo ku saabsan sidaad aad wax u dhoofin lahayd ama aad wax u keeni lahayd waddanka u soo gelin lahayd. Waxaan kaloo bartay in ay qabaan lawyero free ah ay qabaan oo dadka caawiya. Waxaan bartay inay jirto grant haddii aad doonayso businesskaaga inaad, ma aragtay, aad qolo kale aad soo barto ama introduction usoo samayso, inaad grant loogu talagalo 7000 ay jirto.
Ma kula tahay ama ma ka fakaraysaa marnaba basbaaskan inaad wadanka dabadiisa u iibgeysid? Marka horena basbaaska nooga sheekay.
First of all, basbaaskan aad u jeedaan oo labada nooc ah, mid guduudan oo ah kan kulul iyo kan cagaaran oo ah kan mediumka oo dhexdhexaadka ah, si dhib yar buu ku bilaabmay. Anigoo ah horta natural chef, anoon certified ahayn, laakiin natural chef, anoo 9 jir ayay hooyaday cunada i badhay. Cunadii ay badhay waxaan ku master gareeyey ama aan ku tababartay inaan cuno walba aan samayn karo. Waxay ii sahashay inaan maskaxdayda iyo focuskan aan saaray cunooyin kala duwan inaan sameeyo. Weli heerkaas ma gaarin, makhaayad ma lihi, laakiin waxaan opportunity u yeeshay ama aan chance u yeeshay inaan soo saaro basbaaskan. Basbaaskan wuxuu ka bilaabatay gabar walaashay Kayf la dhaho, Kayf Cabdiqaadir Xaaji Xuseen.
Oo guriga mar walba cunno ee isla cuni jirno oo darisna Soomaaliya ku intana darisna aan ku nahay, inaan maaragtay ay dhadhamisay bahalkayga, basbaaskayga ay dhadhamisay. Waxay tiri, "Walaalay Khadra, basbaaskan maad maaragtay aad marketka noo geysid?" Sheekada saasay ku bilaabatay. Kabacdina alxamdulilaah, ayagabaa i support gareey, saaxiibadaybaa i support gareey, saaxiibadaybaa high demand noqday, ayaga iga dalbadeen. Kabacdina qofba qof buu usii dhiibay, dalabkii waa batay. Markaan arkay inuu dalabkii batay ayaa waxaan isiri soo baroobay oo soo test garee. Waxaan ka bilaabay Karmel Mall, waxaan ku xijiyey maaragtay mallka 24-ka. Gaari baan la wareegi jiray, waan ku gadgadi jiray. Sheekadii waaba sii qaraxdaba, high demand oo noqday. Gabadhii meeda, xaggee ka hela, xaggee ka qara, telefonkeeda yaa yaqaan, xaggee ka doona, yarta raadiyaa ka dhacday. Markay sheekadaas dhacday ayaan waxaan u soo qaatay license. Licensekii baan soo qaatay, training badan baan soo qaatay, shahaadooyin badan baan soo qaatay. Ugu yaraan lix shahaado waan haystaa. Shahaadadan maanta igu soo korodhana waa midda ugu maasha Allah aan dhihi karo, yani aanba la heli karin, oo ah see productigaaga u gaarsiin. Hadda Minnesota waan gaarsiiyey, waan deeqsiiyey, Minneapolis, east, west, north, everywhere waad ka helaysaa productigayga. Dukaamada Soomaalida xalaalka ka heli karaa, Jerusalem baad ka heli kartaa. Haddana waxaan isiri basbaaskan xaggee ma aragtay adduun weynaha see aad ma aragtay tastigan u gaarsiin kartaa?
Tababarkan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo awoodda ganacsi ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota, isla markaana lagu abuurayo iskaashi dhaqaale oo caalami ah. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.
Saaxiibayaal, tan si deg deg ah u qorta.
Saddex jeer.
Waa promo code aad si khidmad la'aan ah asxaabtaada iyo ehelkaaga waddankii joogto aad lacag ugu diri karto. Weliba maaha mar keliya, waa saddex jeer.
Dahabshiil liisan ayaanu ka haysanaa Minnesota. Saddex jeer ayaad qoyskaaga iyo qaraabadaada khidmad la'aan aad lacag ugu diri kartaa.
Mar kastana isticmaal promo codeka.
Saddex jeer.
U diyaargarow duufaanta. Goobta ugu ammaansan ee lagu nagaado gudaha dhismaha lagu hoydo waa inaad tagtaa sida xagga hoose ee guriga, marinka qolalka hormara, suuliyada, adigoo ka fogaanaya daaqadaha ama gabaadka duufaanta. Ammaan ma aha inaad dibadda joogto ama gaari ku dhex jirto xilliga duufaantu dhacayso. Ka raadsa gabaad gudaha sida ugu dhaqso badan. Haddii duufaantu dhacdo adigoo gaari wada, jooji, demi matoorka gaariga, laakiin furaha ku daa, suunka xiro oo madaxa daboolo. Xogo dheeraad ah kala soco weather.gov/safety/tornado.